Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa, maasha Allah, alaab khatar ah. Miro jikadaada yaal ayaan waxaan ka sameyneynaa alaab wejiga qurux kaaga dhigaysa, jirka dhan hilibka dhintay kasoo goynaysa, oo haddana marka koowaad amarsatid ayaaba wejigaaga cadaan qurux asagoo kuu taagmay a arkay. Haddana waa wax natural jikadaada yaal. Aan videogeena gudagalnaa. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyeed, mirahan aan hadda haysto dabka ayaan wax yar jagagagac beenbeena kusoo siinaa, udgoon yara ii sameynayaan. Maxaa sameynaa? Mirahan alaab khatar ah ka sameynaa. Asxaabta, mirahan aa ujeedaan oo aan soo sameynaya dhalaa ku shubatay waxaa waaye waa xilbad. Xilbada keligeed ma sameynaya, wax kalaa ku daraa, laakiin waa ka heli doontaan. Xilbada waa waxa wax cadeeya, waxa ugu horeeya ayuu kamid yahay. Runtii aada fawaaid faa-iidooyinkeedana ma laga sheekeyn karo. In yar ayaan waxaan ku shubayaa, asxaabta, weel. Waa soo shiidaa, asxaabta. Ayadoo shiidan haddaa soo gadatid waxyaabaa lagu daraa, ama ayadoo shiidan soo gado ama adi shiida. Ani hadda waa soo shiidaa. Markaan soo shiidana, qaaliyaad, wax budabudaa kama dhigaayo. Hadda diyaara ii tahay, waa soo shiiday. Asxaabta qaaliga, wax walba gurigaada ku sameyso. Waxaa ka fiican adi inaa waxa shiidatid aad sameysatid hadaa awoodid, haddii kale ayadoo shiidan soo gado. Runtii hadda diyaaray tahay. Maxaa sameynaa, qaaliyaad? Ani waa soo shiiday. Waxaa rabaa iyadoo oo dabkaan kusoo jegagiciyay. Way udgoontahay, kaale iska arag waaye. Haddana bahashan jirka dhala quruxay kaaga dhigay. Laba waxoo kalean ku dareynaa. Miire ayaa, maxaa la dhahaa, miire ama shaandheeye waxaa u taqaanid aa soo qaadanaya. Waxaa sameynaya qaado weyn ah ka shubanaya. Intaa rabtid hadaa jirka dhan marsanaysid waa badine, laakiin miraha kasoo haraya waxaan rabaa wax buda inaan ka sameysto. Qaaliyaad, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya. Hadda waa kana, asxaabta, waa soo shaandheeyay. Ani hal qaadaan isticmaalay, adi waa badsan kartaa, laakiin waxaan idiin sheega alaabtan, maasha Allah, wejiga quruxay kaaga dhigay. Runtii miro miro ayaa ku jira. Waxaan idin tusi doonaa wax kale. Waxaan waxa waaye, qaaliyaad, waa bun. Saa ujeedaanba, bunkan aad waxyaabaha jirka hilibka dhintay ka dila ayuu kamid yahay, kasoo jara qurux wejiga dhalo quruxu kaaga dhiga, wuu ku cadeynaa. Haddana maasha Allah, bunka tintana wuu u fiican yahay, jirkana wuu u fiican yahay. Jirkaaga markuu isbedelayo, hilibka kor soo mara oo dhinta, waxyaabaha kaasoo jajabinaya ayuu kamid yahay. Hadaada bun haysan, wax kaloo ku darsataa kutusaa. Bunkana anaa soo shiiday, asxaabta. Bunka waxawaaye isagoo shiidan hadaa ku kalsoon tahay qofka waa soo gadanee, laakiin hadaa dadka makiinada haysatid waxaa fiican inaa shiidatid. Waxaan waxa waaye waraango. Qaado waraangana waan ku daraya, maasha Allah. Waraangada jirka waxyaabaha cadeeyay kamid tahay, way kuusoo toobey, daduub iyo wax haduu leeyahay kaale iska arag. Saddexdaa wax waa wax natural ah. Hal waxoo kalean ku daraa, laakiin waxa kale shardi ma ahan, asxaabta. Marka hore ayagoo qalaalana isku walaaqeysa. Xulbada waa waxa koobaad oo jirka qurux cadaan ka dhiga. Way qurmoon tahay, laakiin hadaa ogaan lahaydeen jirka quruxay kaaga dhigay. Anemia iskuma arkeysid hadaa cabtid. Gabdhaha umulaha caanahay u siyaadinaya. Dadka sokorta qaba, masha Allah, sokorta waxyaabaha dejiya ayay kamid tahay. Ayada dhan waa nafaqo, jikadaaday taalaa, way ur qurmoon tahay unbaa uga carartaa. Asxaabta, ka faa-iideysta. Aniga ujeedadeeda waxaa waaye wax walba inaa baratid oo natural ah. Marka hadda waxaa sameynaya, asxaabi, qaado yar oo suba waxaan ku daraya, maxaa la dhahaa, malab ah. Haddaada malab haysanin, ayadoo sideeda see u isticmaalay baa muhiim ah. Nus saac baa u daynay wejiga. Hadaa 2 saac, hal saac u daysidna wayba fiicantahay, laakiin ugu yaraan hadaa degdegaysid nus saac iyo ka badan. Maasha Allah, qurux. Asbuuci laba jeer, saddex jeer hadaa marsatid, wejigaaga cadaan saas usoo tooma, ilmo yar baby baby u ekaane. Waxna kaama doonin, waa wax easy ah, qaaliyaad. Saasaa u marsanay, jidka way soo toobeysaa. Marka u adkeysa, aaday u fiican tahay runtii. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Kale waxaan idiin sheegaa, qaaliyaad, ani waxaan idiin soo geliyaa wax natural ah oo haddana aa wax ka faa-iideysid oo jirkaaga aan wax u dhimeynin. Waxaa arkay dadka haddaadan haysanin, asxaabta, bun, Nescafe a isticmaalay, laakiin annaga Nescafega ma isticmaaleyno, waxaa isticmaaleynaa bunka, qaaliyaad. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.